Haddaba waxaan doonaya bartan inaan idugula wadaago. Waxaa jirta intii uu ku maqnaa dalka Imaaraadka, waa Maxamed Abiibe xildhibaanka ah, waxaa jirta waraysi laga qaaday. Waraysigiisaas laga qaaday qayb ma ka noqon karaa xadhigiisa? Warqad xilka xayuubin ah oo eedeyn ah ayaa golaha taalay, taana waa laga wada fadhiistay koromkii. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshada dadka laga beeray. Soo dhawaada. Muuqaalkeenani wuxuu ku arooraa xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib iyo wixii kasoo cusboonaaday xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa ka hadlay golihii wakiilada ee uu ka tirsanaa, waxaana ka hadlay oo waraysi laga qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo ka war doonay goobta uu ku xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Bal waxaan doonayaa inaad la dhegeysataan muuqaalka marka hore.
Bal bulshada u waran.
War waad mahadsan tahay. Anigu war ma hayo, iminkaan xafiis ka soo baxay, warkaasina imikuuna soo gaadhay. Kadibna waxaan leeyahay xildhibaan Axmed nimid xarunta CID da, waxaa noo sheegay inaan xildhibaankaa la keenin CID da. Marka arrinkaasina waa arrin sharciga baalmarsan, weli war ma hayno. Shirguddoonkaygana waan iska arkaynaa insha Allah markaan war helno.
Yaa xidhay xildhibaan Maxamed Abiib? Sababta loo xidhay?
Hadda ma garanayno. Xildhibaanka warqad eedeyna ka taalla golaha, goluhu xasaanad buu xildhibaanku leeyahay, dastuurka damaanad qaatay. Ilaa hadda sababta loo xidhay iyo dembigu faraa dembiguna faraa kulama jiro, diyaaraddu ka soo degsan loo sheegay. Marka ma garan karayno sababta loo xidhay, markaanu is aragno ayaanu ku warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Badan waxay qabaan shirguddoonka xadhigga qayb buu ka noqon karaa maadaama dacwada ka taalay golaha wakiilada. Idinku qayb kama tiidin miyaa?
Anagu qayb kama nihin. Shirguddoonka marka mudana la soo eedeeyo nidaam buu leeyahay la mariyo. Xildhibaanada awoodda leh, shirguddoonka maaha, inay xasaanadda ka qaadaan si loo baadho, wax loo weydiiyo, taasina may dhicin. Marka arrintaa war kale kama hayo, weli baandoon baan ku jiraa. Xildhibaanka meesha lagu xidhayna ma ogin. Insha Allah markaan war hellaan arrintaa ka hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa hagaag. Horta wariyaashu ku shaqeynayaan oo hadalkoodu ma dhamaado. Waxaynu dareemaynaa inuu leeyahay warqad xilka xayuubin ah oo eedeyn ah ayaa golaha taalay, taana waa laga wada fadhiistay. Koromkii lama buuxin ama gacan utaaggii lama dhamaystirin xasaanada uu ku waayey. Haddaba midha meesha taala waxa weeye, dadka qaar hadalkan meelo kala duwan iyo siyaabo kala duwan iyo qabyaalad iyo meelo kala duwan bay u kala qaadayaan, laakiin midha isweydiinta mudan waxa weeye, horta golaha wakiilada quraana dee kamuu tirsanayn, waxa uu ka tirsanaa xusbi ahaana ururka aan weli xusbiga noqonin ee Kah. Waxaa sidoo kaleta ka hadlay guddoomiyaha xusbiga ururka Kah, sida halkan uga jeedaan, Maxamed.
Saaka waxaa xabsiga loo taxaabay si sharci darro ah xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaan qiimo badan, matala aragtida dadweynaha, maskaxdiisa u xor ah. Markii warkaasi nagu soo dhacay, shir deg dega ayaanu ka gallay oo qaatay wakti ku filan arrintaa aanu ku faaqidaynay.
Waa hagaag. Horta xadhigga ayuu runtii cambaareeyey. Waxaan doonayaa marka koowaad bartan idugula wadaago, waa laga war doonay xadhiggiisa. Waxaa ka war doonay musharaxa xusbiga Wadani, Ciro. Haddaba sidaad bartaa uga jeedaan sawiradan waxaa soo dhigay weriye Baylood oo bartiisa Facebookiisa baraha bulshadana aada u wada wareegayey. Runtii horta qaybta CID da ay tegeen ma ku xidhnaa lagu yidhi, sidaa awadeed way iskaga soo wada noqdeen. Haddaba waxaan doonaya bartan inaan idugula wadaago, waxaa jirta intii uu ku maqnaa dalka Imaaraadka, waa Maxamed Abiibe xildhibaanka ah, waxaa jirta waraysi laga qaaday. Waraysigiisaas laga qaaday qayb ma ka noqon karaa xadhigiisa? Maxaase uu qayb uga noqon karaa? Waraysigii ugu dambeeyey ee laga qaadana waa uu ahaa sida halkan aad uga jeedaan. Haddaan dib u milicsano, waxaan doonayay intii ugu darnayd ee dadku aadka ay u qaadaadhigayeen ee barnaamijkii ama waraysigii laga qabtay xildhibaanka baraha bulshada gelgilay ee lasoo gogoostay qayb ka mid ah inaan halkan ku xusno, ay ka mid tahay intani.
SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaa.
Haddaba qodobka isweydiinta mudan, anigu SNM-ba maaha. Waxaa waraysigan ku jirta inuu leeyahay shirarka iyo ma garanaysaa iyo meelaha uu ka leeyahay codkooda waan iibsanaya reer Awda wadadaan waxba haysanin. Ma laga yaabaa kelmaddaas in la weydiinayo? Talabaad meesha taala waxa weeye isweydiinta mudani, Xildhibaanka xasaanad ayuu leeyahy. Xildhibaanku aan xasaanadii laga qaadin, dadku waxay aada isku wada weydiinayaan sabab maa loo xidhi karaa. Taa horta xukuumaddu weli kamay jawaabin, laamaha ammaankuna kama ay jawaabin. Waa midda labaad ee meesha taalle. Xildhibaan Maxamed Abiib haddii lasoo daayo, horta isagaa sheegi doona sida loo xidhay, qaabka loo xidhay, sida loola dhaqmay, waxyaabaha la weydiiyey. Laakiin ilaa hadda isaga la-aantii ama isaga hortii cid la kulantay oo ka warbixinaysana lama hayo. Sidoo kaleetana isagiina weli lama soo daynin oo waaba xidhan yahay ilaa hadda. Laakiin midda isweydiinta mudan baa waxa ay tahay, ilaa hadda kamay hadlin laamaha ammaanka xadhigiisa, halka uu ku xidhan yahay iyo waxa lagu haystay ee lagu xidhay. Haddaba waraysigan ugu dambeeyey ee laga qaaday xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxaa ku jirtay reer Awdal meel walba waxaa laga leeyahay waan iibsanayna codkooda. Yuu markaa sheegayaa ee uu durayaa xildhibaan Maxamed Abiib? Ba haddii la dhegeysta.
Yaraysanayo suuqa uu ka leeyahay sharar ka leeyahay, lacag baan ka siinaya codkooga. Wadada ma weligood baa iska ciyaaraya. Maxay yihiin? Ummad maaha, waa ka iibsanaya, waa waxaynaya. Dad noocaasa inaad tihiin anigu ma haysto. Horta xeraaliyaha guud iyo qoladii kasoo shaqeysay ee shaqada soo qabatay uga mahadnaqaya inay procedureka sharcigaa soo mareen. Dastuurka Somaliland sheegay ina dee la dacweeyo mudan.
Saa daba halkaa uga wada jeedaan. Kolley intaasi waa saacadihii ugu dambeeyey ee xadhigiisa iyo dadkii ka hadlay qaybo ka mid ah, iyo sidoo kaleeto qayb ka mid ah oo idila wadaagay oo ah waraysigiisii ugu dambeeyey ee lagaga qabtay dalka Imaaraadka markii uu ku sugnaa. Haddaba waxaa jira warar kutrakuteen ah ood baraha bulshada kula kulmayso, ay ka mid yihiin saldhigga dhexe CID da, saldhigga madaarka, waxyaaba noocaasa, isku dhaca iyo naxliga iyo isku dirista ummadda. Dad baa waqtiyadan kale aada uga faa'iidaysta. Horta runtii qaybta laamaha ammaanku kamay hadal xadhigiisa lagu xidhan yahay iyo waxa lagu haysto, waa qodob. Sidoo kaleetana weli lama hayo cid la kulantay oo ka war doontay oo aragtay lagu xidhan yahay oo ka warbixinaysa, iyadana lama hayo, waa laba. Qodobka labaa ee saddexaad ee meesha yeelan waxay golihii wakiilada ee uu ka tirsanaa ee uu ka midka ahaana, golaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mooye cid kale kamay hadal. Haddaba xus urur ahaan, xus meeshii ururkii uu ka tirsanaana way hadleen oo guddoomiyahoodii baa hadlay oo xadhigga cambaareynaya. Sidoo kaleeto golaha wakiiladana guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baa hadlay oo isagana xadhigga cambaareynaya. Balse haddaba intaa wixii ka dambeeya, kolley qof haddii la qabto oo la xidho, muhiimadeedu maaha in la dilayo, muhiimadeedu maaha in la jarjarayo, muhiimadeedu maaha in saa lagu waayayo. Waxna waa bini aadan, waa bashar, waana muwaadin xuquuq leh ee waa lagu xidhi karaa, waa lagu qaban karaa dadka. Anyway, waxa ka yara dhaadhicila oo dadka badankooda aada uga dhaadhicila oo dadka badankooda iswada weydiinayaan, xildhibaan xasaanadii loon xasaanadii laga qaadin, sabab maa loo xidhi karaa? Sabab maa loo baari karaa? Waa hadalada la isweydiinaya. Haddaba si kasta haddaba xildhibaanka haddii lasoo daayo, waxaa suuragala iyadoon cidiba la kulmin in lasoo daayo. Haddii lasoo daayo, isaga horta informationka bixin doona waxa lagu xidhay, saa loo xidhay, saa loola dhaqmay, su-aalaha la weydiiyey iyo waxa lagu tuhmay ee lagu haysto. Haddaba intaas wixii ka dambeeya, waxa suuragal ahba in laamaha ammaanku iyagu laftigoodu isagoo xidhan ay ka warbixiyaan saacadaha inagu soo aadan xadhigiisa, haluu ku xidhan yahay iyo waxyaabaha lagu haysto. Marka waxaan oran lahaa yaan laga degdegin, dadka wartashiil xumaha ahna yaan la dhegaysanin. Xildhibaanka cid iga jecel ma jirto, qofaan ka jecelina ma jirto. Inaan cid dhaliilo, qabyaalad dhaliilo, dab huriyo ama cid dab hurinaysaa daba yaacnaay, wax inoo wanaagsan ama wax inoo qurux badan maaha. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wixii intaa kasoo kordha bartaan idugula wadaagi doonaa. Intaynu muuqaalka xukun doonaa, waxaan igaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.